Assalaamu calaykum, waa Doctor Mooli ku dhammaantiin badi salaamaya. Markana kusoo dhawaad cashar ku saabsan barashada xanuunada ama maadadii pathology-ga. Marka kan waxaan ku baranaynaa sida uu kansarka u keeno waxyaabaha shucaaca leh ama radiation-ku sida u keeno. Gaar ahaan waxaan ku baranaynaa qaybtan sida fallaadhaha cadceedda maaragtay ka imanaya, ultraviolet rays-ka la dhahaa, siday u keenayaan kansar. Marka waxaa loo qaybinayaa fallaadhahan A, B and C. Marka halkan UV ga maarata waxaan ku qoray C-dan hore ee midabkeedu leeyahay midabka hurdiga ah. A baa halkaa laga wada markaa C ma marka halkan qalad maxaa la waxaan ujeedaa markaan qoray baa halkaa qalad qoray. Marka taa hore A baad u qaadan arkaysaa, marka waa B, waa nooca labaad, C marka waa ka saddexaad. Marka kuwani A-da kan kuwan A-da ah maaragtay fallaadhahaas iyaga dhulka way soo gaadhaan, laakiin wax maaragtay awood ma laha ay ku keenaan xanuun. Kuwa xanuunka keena dhulka soo gaadha waxa weeyaan kuwa la dhahdo UVB ama ultraviolet rayska maaragtay B-ga kuwa la dhahdo way kuwa keenay xanuunka, halka kuwa UVC gu aanay sooba gaadhin oo lakabada sare ee hawadu ay qabtaan. Marka kuwan hadda aan ka hadlayna casharkan wuxuu ku saabsan yahay waa UVB gaas. Marka weeyaan kuwa waxaan keenaya oo waxa weeyaan waa kuwo iyagu ah inay maaragtay waxay mas'uul ka yihiin waxa weeyaan kansarka maqaarka ku dhaca waa kuwa ay keenaan. Marka waxay kor u qaadayaan, marka isaqoona ku qoray increased incidence, waxay kor u qaadaan dhicitaanka ama maxay inuu yimaado baan ujeedaa imaatinka kansarka ku dhaca saddexdan kansar ee maqaarka ku dhaca. Kow, kan la yidhahdo squamous cell carcinoma. Marka muxuu ku dhacaya? Waa squamous cell, unugyada squamous kala kuwa la dhaho ayuu ku dhaca. Anaa ku sawiray. Basal cell carcinoma isaguna wuxuu ku dhacaa maaragtay unugyada squamous cellska lakab ka hooseeya jira la basal, unugyada basalkaasuu markaa kasoo baxaya noocaas baa markaa la yidhahdaa basal cell carcinoma. Kuwa baa la yidhahdaa iyagana malignant melanoma. Marka wuxuu kasoo baxaya maxay? Unugyada melanocyteska ayay kasoo baxaya ama unugyada keena midabka maqaarka jirka kuwa qaabilsan ama midabka ishoo kale, ishadaas midabka ay leedahay iyagana kuwaasaa qaabilsan. Marka taas waa taas. Haddaba UV rayskani maaragtay xagee ku badan yihiin haddaba ama kansarkan maxay dadka ku dhaca? Waxay ku badan yihiin dadka maaragtay Yurub, Yurubiyaanka dadka kasoo jeeda, asaladoodu Yurubta yihiin, oo marka ay cadceed badan tahay soo iyagu marwalba cream bay marsadaan waxyaabahaas maaragtay iyaga waa u halis dadka asalkooda Yurub kasoo jeedo, originkoodu yahay. Waa dadka uu ku dhici karaa. Sidoo kale waxa uu ku dhici karaa maaragtay u badan yahay Australia meesha la yidhaahdo, gaar ahaan gobolka Queensland la yidhaahdo, dhul mareenka halkaas maaragtay halkaas halka uu marayo aad u kulushahay heer dhulkoodu, cadceedaas ayaa iyagana sida dhulbaraha. Marka waa kuwa ugu daran ama maaragtay waa u badan yihiin. Lagama wado inaan cid kale ku dhici karin, waayo bahalkani waxaa jira xanuun baynu ka hadli doonaa, waxaa la yidhahdaa xeroderma pigmentosa, isaga marka geneticska. Marka kansarka laftiisa marka waa laga hadlaya. Markane maqaarku kuwaas u badan yahay. Marka waa kaas oo dee waxyaabihii ka ilaalinayay jirkooda baan maaragtay iyagu aanay lahayn. Aan ku soconno UV rayska. Marka haddaba wuxuu saameyn ku yeelanayaa, muxuu dhibaatadu leeyahay maxay tahay? Waxuu xidhaya inhibition on cell division. Wuxuu markaa xidhayaa unugu inuu tarmo, tarankii unuga division ku sameynayay ayuu xidhayaa. Waxa uu ineffective activation ku sameynaya ama uu joojinaya shaqadii enzyme-yada howlgelinayay. Okay, wuxuu ku sameynaya waxa la yidhaahdo mutation ama khalkhal ku yimaada habka taran ee unuga oo si shaqadiisa u fulinayo. Marka dambena waxaa markaa suurtagal inuu keenaba dhimashada ku yimaada unugyadii. Marka taas marka maxaa marka inta badan loo sameynaya? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya wax loo yaqaano la sameeya ay sameynayaan pyrimidine dimers. Marka waxyaabaha ay ka samaysan yihiin nucleotideska ay ka samaysan yahay DNA-du ayaa laba ka mid ah oo lasku maaragtay la yidhaahdo pyridine-ka ayaa ku imanaya khalkhal maaragtay ku imanaya, waxaan samaysmaya labadii halka arkaya DNA diyo maaragtay si kalaysan. Marka taasoo kale markay dhacdo waxaa jirta oo de DNA-ga Waxaa lagu sameeyaa kabitaan ama dub baa loo habeeyaa. Marka ayaa kabaya? Waxaa lagu kabaa waxa loo yaqaano nucleotide excision repair ama NER waxa la yidhahdo. Pathwaygaas, nidaamkaas lagu kabaa oo dub habeyn loogu sameynayo marka inta la jaro qaybta la habeynayo. Marka dhibaatada dhow qaybtan xanuunkan waxyaabahan uu keenay cadceedda ka imanaya nidaamkaasuu khalkhal gelinaya. Marka nima ku soconnaa, waxaa jiray shan habood oo dub habeyn ama dub dhis loogu sameeyo DNA ugu sameynayo nidaamka NER-ka la dhaho. Marka wuxuu sameyn karo waa la aqoonsanaya meesha, recognition of DNA lesion, meeshii dhibaato DNA ka dhacday, maaragtay ay hawshaasi ka timi ayaa lagu sameynaya. Marka inta badan waa thymine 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 to thymine waxa la yidhahdo weeyaan. Marka thymine waa nucleotide ka samaysantahay DNA. Marka calaa kulli xaal, marka dambena waxay jarayaan, meeshii baa la jaraya qaybtii khalkhalkan ku yimi. Khalkhalku markuu meesha ku yimaadana waa la jara, waa laga saaraya. Kabacdi waxa la sameynaya synthesis bay ku sameynayaan, nucleotide ka ayay ku dhejinayaan, waxay nucleotide cusbee la sameeyey ay ku dhejinayaan. Saasuu markaas duba habeyn loogu sameynaya DNA ga. Marka waa say u dhacda markaasoo khalkhal yimaado ama waxay cadceedoo kale qofka ay ku samayso waxyaabahaas oo kale, nidaamkana shaqeeya. Laakiin haddaba waxaa jiraysa marka halkan haddaynu nimaadno in markay excessive sun exposure markuu jiro ama qofka ay ku timaado cadceed dee uu isu dhigo fara badan, tusaale gaar ahaan dadka ay ku badan tahay baa laga wadaa, marka ay isu dhigaan baasha iyagoo waxba iska marin ayaa waxaa ku imanaysa in waxa maaragtay nidaamkii NER-ka ahaaba maaragtay u taag waayaya, kabitaankiibu markaa u taag waaya, waa overwhelmed buu noqonayaa. Saa darteed waxaa dhacaysa qaar ka mid a DNA-gii inaan la habaynin oo maaragtay dib loo dhisin. Some of DNA-ga damage repair waxay noqonaysaa in kuwa ay aan la kabin bay noqonayaan, qaarkood ay ku hadhayaan halkaas. Taasi waxay sii keenaysaa marka inay dhacdo large transcription errors ama qalad ku yimaada akhrinta. Marka la akhriyayo maaragtay DNA oo kale, markay akhriyayaan waxa loo yaqaano transcription, gaar ahaan DNA ga markaan kasoo hadlayay casharadii genetics markaan kasoo hadlayay idhaahdo casharkan ku bilaabay hordhaca halkaasaan transcription waxyaabaha ku sharax. Haddaad doonaysa kaasaad ka eegi kartaa, waa taxanahan unbuu ku jiraa pathology-ga. Okay, taas waxay sii keenaysaa marka khalkhal hadduu halka ku yimaado ay keeni karaysaa kansar bay keeni karaysaa. Marka kansarkee? Waa kansarka maqaarka. Marka haddaan tusaale soo qaadano, kee kansarkee bay keentaa? Waxa uu waxaan ujeedaa xanuunkee buu keenaya? Marka kansar waa keenaysaa. Xanuunkan baa jira haddaba la dhaho la dhaxle ee la yidhaahdo xeroderma pigmentosum baa la yidhahdaa. Xeroderma pigmentosum ko adigu waxa tahayuun waa xanuun qalajiyad maqaarka. Xero waxa weye qalajinta maqaarka waa derma, pigmentosumna waa midab baan meesha keenaya. Marka oo dee wax isbedelaya qofka maqaarkiisa, marka halis dhib buu leeyahay. Waa maxay marka? Waa autosomal recessive disorder oo laga wado xanuunkani wuxuu qofka ku imanaya dadka kaa tarma qofka qaba. Recessive waxa weeyaan afar dhasho tusaale oo kale walaalaa mid buu ku iman karaa laga wada. Marka iyaga laftiisa waxay tahay autosomal recessive iyo autosomal dominant. Xanuunadaas si guud baan iyadana uga soo hadlay, isla taxanahan ku jira. Haddaad halkan igala qabsatay waad in ka daawan kartaa waxyaabahaas waxay yihiin si guud haddaad rabto inaad u fahanto. Waxyaabaha uu caan ku maxay tahay calaamadiisa kale waxa weeyaan waa extreme photosensitivity. Qofkani waxa uu maaragtay xasaasiyad ku leeyahay cadceedaas. Lama tusi karo qofka cadceed, haddii la tusana waxaa jirkiisa ku dhacaya isbedel baa markiiba ku dhacaya. Tusaale sawirkan imika aan halkan ku sawiro kale waxa weeyaan dee sawirkaas waa markii dee caadiga ahayd. Kan kalena waxa weeyaan marka qofku maaragtay cadceedaas oo kale la kulmo suu noqonayo. Badanaana xanuunkani dadka ku dhaca ama dadka ku dhashaaba mayn muddo ma kusii waaraa nolosha, waayo dhibaatooyin badan bay kala kulmaan. Marka taas waa taas. Waxaanu markaa kor usii siyaadinaya xanuunkan. Muxuu kor u siyaadaya haddii qofku ku dhasho kale xerodermaha? 2000 oo jeer buu wuxuu kor u qaadi karaa xanuun qofkan isagoo kansarka diyeed maqaarka ku dhaco. Waxaanu ku keenayaa isbedel baa ku imanaya hidde-sidayaasha, markaas oo ay ka mid tahay dee neerka laftiisa, nidaamkii neerka ahaa ee wax dubu kabayay Ayaa khalkhal ku imanaya marka qofka xanuunkan oo kale ku dhasho. Saa daraadeed baa dhibaatadaasi ugu timaada dadka. Oo duba habeynta lagu sameeyey geneska baa meesha ka baxaysa. Hadhow waxaa dhacaysa inuu maqaarkoodii isbedelo, kansar ku dhaco. Sidoo kale indhaho kale way beelayaan. Marka dhibaatooyin badan oo noocaasa ku timaada. Marka wadaas maadaama UFC gaas uu sababayo mutation keenayo, oncogenes buu keenaya ama tumor suppressor gene ayuu keenaya mutation oo ah maxaa hidde-sidaha xidhaya samaysanka soo baxyada, inay soo baxyo imaadaan, tumor in imaado buu suppressor ku sameynaya weeyaan unugaas. Wayna kasoo hadli jirnay casharada hore p53 oo kale ama RAS-ka. Marka waa kaas oo saasuu qof marka xanuunkan waxaa jirtay lafteeda film laga sameeyey baa jiray oo laga hadlayo maaragtay qofkan oo kale, qof inan qabto marka laga hadlaya maaragtay xanuunkan oon maalintii dibadda usoo bixi karin, habeenka mooyaane. Marka waa kaas oo qofkan waxa laga ilaalinayaa. Tusaale kale, dee qof hadduuba ku dhaco kale hidde-sidoo kale xanuunkan dee ugu yimi xerodermahoo kale, dee waxay noqonaysaa in qofka cadceedda markaa laga ilaaliyo oo dadka diirkiisaba diirkaa wuxuu noqdaa mid qarax noqonaya, qarax soo maad arag, sidii maaragtay dhul ku dhacay abaar ku dhacdo kale wuu jajabayaa. Dabeetana waxyaabahaas kalena way kasoo baxayaan, soo baxyada kalena way kasoo baxayaan. Marka waa halis wey. Marka waa kaas. Halkaasaan kusoo koobayna casharkan isaga. La socda casharada kale ee ku saabsan pathologyga. Wassalaamu calaykum.